Garaadada beesha Dhulbahante ayaa qaatay go'aan gaar ah oo ay qalbiga kaga jabiyeen islamarkaana niyad jab xoog leh ugu beereen hoggaanka Somaliland, si gaara Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa gebi ahaanba burburtay wadahadaladii ugu dambeeyey oo la doonayay in la isku horgeeyo Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana garaadada ayaa ganafka ku dhuftay in wax wadahadala ay la gelayaan odayaal ka socda Somaliland iyo cid walba oo ka socota maamulkaasi ilaa ciidamada laga saaro gobolada SSC, islamarkaana la isugu geeyo dhankaas iyo Og. Itoobiya ayaa waxay wadahadallo gaara yeesheen dhankaas iyo Mareykanka, waxaana kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale xooghayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen xaaladaha ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Itoobiya iyo Mareykanku waxay isla jeexjeexeen howlaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale qaabka dhinacyadu ay u yeelan lahaayeen wadahadallo toosa, taas oo sababtay in Itoobiya Addis Ababa ay ku casuunto dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Somaliland waxaa la filayay halkaas inuu tago Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi, balse ma muuqato inuu u socdo. Waxa uuna sheegay in halkaas uu u dirayo odayaal uu dhowaan dhabarka ka soo taabtay oo tegay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana si walba uu sheegay in halkaas ay u tegayaan si xal looga gaaro xaaladda ka taagan gudaha gobolada SSC. Balse garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulan gaara ka yeeshay dalabka Muuse Biixi Cabdi iyo go'aanka uu qaatay ee ah in odayaashii horey u joogay Caynaba oo dhowaan Hargeysa niyadjab kula laabtay uu hadda u dirayo dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaana si cad ay odayaashu u jeexjeexeen howlaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale go'aanka ay ka qaadan karaan. Kulankan waxaa ka qayb galay guddi ka socday 33da xubnood ee guddiga ah ee loo xilsaaray xaaladaha ka taagan gobolada SSC, waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriira jixaanjix iyo in la aqbalo dalabaadka Itoobiya. Guddiga iyo sidoo kale garaadyadu waxay isla afkarteen gebi ahaanba in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dalabaadka Muuse Biixi Cabdi iyo in uu qorshihiisa uu dhaqan galo. Waxaana ay xubnahani sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in gobolada SSC iyadoo ciidamadu ay ku jiraan ay wadahadal la yeeshaan odayaal dhaqan oo go'aamada siyaasaddu aysan dhankooda ka fuli karin. Waxayna sheegeen in aysanba tegi doonin Addis Ababa, wadahadalna u fariisan doonin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan gobolada SSC ayna tegayaan dhankaas iyo Og, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay ka sii darayso islamarkaana khilaafaadku ay cirka isku sii shareerayaan. Muuse Biixi ayaa keenay duumada lagu kala tegay, wuxuuna isku dayay in uu qaab siyaasadeed uga hortago garaadada iyo sidoo kale dalabaadkooda. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu si toosa qalinka ugu duugay in odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq uu u diro magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu Itoobiya iyo Mareykanka u sheego in odayaashan ay yihiin kuwa sida tooska ula hadlaya hogaamiyaha waa hoggaanka dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay garaadyadu inay yihiin hoggaan dhaqan oo aysan ahayn siyaasiyiin, islamarkaana loo baahan yahay in xubnaha halkaas loo dirayo ay noqdaan xubno dhaqana, maadaama dhaqan kale ay isag fadhiisanayaan. Balse garaadada Dhulbahante waxay Itoobiya si cad ugu sheegeen in dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo wax walba oo deegaanku uu yahay ay iyaga yihiin, islamarkaana aysan ishayn hadda odayaasha dhaqanka beesha Isaaq, taas beddelkeedna ay ishayaan maamulka iyo xubnaha siyaasiyiinta, waxay wada hadalana xubnahaas ay kala fadhiisanayaan, taas oo Muuse Biixi Cabdi ku noqotay nabar ku ligligan oo si weyn u saameysay guud ahaanba rabitaankiisa. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda in uu si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee maamulkiisa aagagaas uu ku wajahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa nidaamkiisu si walba uu u burburay, halkii ugu hooseysayna uu marayaa. Waxaana hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si walba ugu fashilmay in uu dhaqangeliyo guud ahaanba rabitaankiisa, gobolada SSC-na uu si toosa uga dhaqangeliyo. Waxaa kala duwanaa khudbado uu jeediyey maalmihii uu dagaalku bilowga ahaa iyo sidoo kale dhowaan, waxaana labada khudbadood midda hore uu u arkayey in uu yahay nin awood leh islamarkaana si walba u qaadi kara go'aamada kala duwan ee loo baahan yahay.
Waxa uu dhaleecaynayay odayaasha dhaqanka Dhulbahante. Waxa uu ugu yeeray inay yihiin garaadlaawayaal. Waxa uu ku sheegay inay qeybtood yihiin xubno dagaal oogayaal ah oo ugu horreeyo Garaad Jaamac waa Garaad Cali. Waxaa sidoo kale uu Muuse Biixi si cad ugu doodayay in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira hanaanka loo kala fogaanayo, islamarkaana dagaalka laysugu qaadayo. Waxa uu xilligaas ku doodayay in uu haysto ciidan militariya oo awood leh, islamarkaana mar walba samayn kara in wax uu ugu yeeray argagixisada uu ka saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixisadan lama ogeyn, islamarkaana Muuse Biixi ma sheegin cidda rasmiga ah ay tahay. Waxa uu se argagixisada ku sheegayay waa xubnaha gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaanba dadka gobolada SSC. Garaadada beesha Dhulbahante ee gobolada SSC ayuu sidoo kale sheegay in aysan ka talinayn aayaha iyo wanaagga dadkooda, balse arrimahaas oo dhan dhowaan hoosta ayuu ka tuuray, wuxuuna meesha ka saaray caqabadihii iyo ceebihii uu u sameynayay beesha Dhulbahante. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray inuu ku hanjabo in uu haysto ciidan awood leh, wuxuuna si cad u sheegay in gebi ahaanba aysan suurageli karin in dhinacyadu ay si toos ah iskugu hor yimaadaan. Waxa uu ku baaqay wada hadal, walaalnimo iyo sidoo kale wada noolaanshiyo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqday in si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu meesha ka saaray in marnaba aysan suurageli karin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka ah iyo sidoo kale wax walba oo wadahadal ah haddii aan wanaagga laga fiirin. Muuse Biixigii dhihi jiray anigoo wax dili karaa wadahadal ma yeelayo ayaa hadda waxa uu dalbanayaa wadahadal, wanaag, walaalnimo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan looga baran. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda in si walba uu ugu fashilmay xaaladda ka taagan gudaha gobolka Sool, si gaar ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaa soo xirmay albaabadii ugu dambeeyey ee uu arkayay gobolkaas inuu ka gelayo. Guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa nidaamkiisa ka tegey. Waxaa sidoo kale hadda shaki weyn uu soo kala dhex galay iyaga iyo Mahad Cabaashe. Waxay ilaa iyo hadda isfahmi la'yihiin Faratoon oo shaki weyn ay ka qabaan. Koore oo markii hore dadkiisa inuu caayo loo diri jiray, maalmihii dambe waxa uu soo celiyey inuu dadkiisa uu baraha bulshada ka ammaano, islamarkaana uu bedelo hadalladii adadkaa ee uu adeegsan jiray, taasoo ka dhigan inuu arkay in lasii kala fogaanayo, islamarkaana uu xaqiiqsaday inuu horan yahay deegaankiisa, uusan Hargeysa joogi karin iyadoo Laascaanood aan gacanta lagu hayn. Haddii maamulka loo sameeyana muhiim ay tahay maamulkiisaas kale inuu wax la qabsado. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxaana taas ay ka dhigan tahay in ciidamada iyo sidoo kale dhinacyadu ay si weyn u kala fogaadeen. Muuse Biixi ayaana hadda waxa uu ka baryayaa dadka deegaanka iyo guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante in loo ogolaado wax un wada hadala in laysugu yimaado, taas oo uu sheegay in meesha ay ka saarayso guud ahaanba caqabadaha jira iyo qaabka looga hortegayo. Muuse Biixi iyo garaadada ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kala fogaanaya. Garaadaduna waxay nabar ku noqdeen hogaanka Somaliland, iyadoo hadda uu u muuqdo in fashil uu kusii dhow yahay wadahadaladii ugu dambeeyey ee sida tooskaa laysugu adaadinayay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa guuldarrada Somaliland iyo guusha ciidanka xaqudirirka ah ee SSC.